Xubno ka mid a guddiga qandaraasada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaanahanba kormeer shaqo ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta soo indhaindheeyey dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyaddu ay ku yeelanayso magaalada Xariirad ee gobolka Salel. Dhismahaasi oo ka socda duleedka magaalada Xariirad ayaa waxaa ugu horreynba madashaasi ka hadlay Barkhad Baasho oo ah agaasimaha waaxda kormeerka ee guddiga qandaraasada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo maamulka degmada Xariirad, kuwaasoo guddiga qandaraasada uga warbixiyey heerka uu marayo dhismahan ay wasaaradda maaliyaddu ku yeelanayso magaalada Xariirad. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Guddida qandaraasyada qaranka ee ugu helinaya safarkan kormeerka ah, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Saylac, gudoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad, baha saxaafadda, asalaamu calaykum dhammaantiinba. Safarkaygana wuxuu daaranaa oon kormeerkii aan ku marinay gobollada dalka, gaar ahaan qaybtii labaad oo aanu ku marinay gobollada galbeedka. Ilaa shalay ilaa darrada waxaanu ku maqnaynay xeebta iyo Saylac. Waxaan soo marnay magaalooyin kala duwan oo mashaariic kala duwan laga hirgeliyey. Looyacdaa ka mid a, Saylac oo aan shalay joognaa ka mid a, Caasho Caddo dowladdu mashaariic ka hirgelisay ka mid ah. Maanta waxaan joognaa magaalada Xariira ama degmada Xariirada ee gobolka Salal. Waxaanu kormeernay mashruuc ka socda degmada oo loo dhisay wasaaradda maaliyadda ama kastamka wasaaradda maaliyadda. Ujeeddaduna waxay ahayd uun inaanu kormeerno oo qiimeyno shirkaddii qandaraaska soo qaatay say u dhistay iyo mashruuc halka uu marayo iyo xaaladiisa guud, kuna qiimeyn doono tartamada dambe ay shirkadu geli doonto mashruucana ay fulisay. Waxaan aad u bogaadinayaa xubnaha golaha deegaanka iyo maamulka degmada si fiican noo soo dhaweeyey. Aadna waad mahadsantihiin. Safariguna nasu daarnaa maalmaha sii socdana oo soo socdana wuu sii socon doonaa ilaa Boorama, waan gaari doonaa baka insha Allah. Asalaamu calaykum aad.
Qoladiina guddiga qandaraasyada, Ilaahay isnaga kulisiin innagoo shaqadiina gudanayna, Ilaahaba mahadle. Intaa ka bacdi, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa qoladan guddiga qandaraasyada qaranka. Min Ceerigaabo ilaa iyo Wajaala markay marayeen waan daawanayo, bahalka shaashadan kala socday iyo bahalaan dee imika waa ka dhulkii adduunkii las wada arkayo. Kolley anuu shahaadan idin siiyey qoladiinna guddiga qandaraasyada qaranka, shahaadaan siiyey xaggayga, waayo sidii loogu talagalay baad u shaqaynaysaan, waajibaadkii la idinku talagalayna waad fulinaysaan. Tan uun maahayna qandaraasyada aad bixisaan maahayna, xataa waxaan idin leeyahay kuwa kale ee ama ayaduu dhisayaan ama cid kale dhisaysana inaad dabagal ku samaysaan baan kolley anuu idinka codsanayaa kolley hal.
Marka xiga, socodka yagan wuxuu daaran yahay ballanqaadkii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee uu ku ballanqaaday marka hore in qandaraasyada qaranka ummadda reer Somaliland la wada gaadhsiiyo. Marka xigtana ah in waxaa qandaraaska lagu bixiyey la jeegareeyo, la taabto, waxaa qof kasta oo loo dhiibay ee gacanta loo geliyey in ay gashay sidii loogu talagaya in kale. Intii muddo ahaydba bari oo dhan waa soo koobnay, muddo badan baanu ku maqnayn. Galbeedkana shalay maanta hore baan soo bilownay, dhul badan baan soo marnay. Maantana waxaanu booqanaynaa xarunta loo dhisayo wasaaradda maaliyadda ee degmada Xariirad ayaan hortaagannahay. Runtii marka hore sidaan wax u bixin jirnay waxa weeye, markaan wax bixinayno waxaanu tartan gelinaa oo aanu ciddii u xaq la siinaa oo sidii u cadaalad badan ku siinaa qandaraaslayaasha reer Somaliland. Haddeerna waxaanu tartan
Degmada Xariirad, xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka, waxaan u salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa uu sheegay komishineerku, annagu socdaalkayga wuxuu ahaa uun inaanu kormeerno mashaariicdii dowladda aan hore u bixinay min bari ilaa galbeed. Sidaa uu sheegana, siyaasadda madaxweynaha qaranku waxay tahay in mashaariicda dowladdu ay wada gaadho bari iyo galbeed, gacantan la wada geliyo wixii ka soo baxa cashuurta dadka laga ururiyo. Waxaanu ka soo bilownay kormeerkaygan Arabsiyo ilaa Tuseyla. Maantana waxaan ku sugannahay degmada Xariirad ee gobolka Salal ka mid ah. Waxaanu joognaa xafiis loo dhisayo wasaaradda maaliyadda oo laga dhisayo degmada Xariirad. Intaanu soo marnay kormeer ku wadnay, wax dhiba mayna arkin. Waxaa kaloo ku jira kormeerkayga inaanu ku qiimayno shirkadaha qandaraasyada aan siino hadba say wax u dhiseen inaanu ku qiimayno. Taana markaan ku noqono xafiiskii aan riboodka aan xereyno, wixii ka soo baxa kulli toole waan iyagana soo saari doonaa.
Arrinkaygu waa checking. Checkingkuna wuxuu yahay wixii dowladdu bixisay in aad loo jeegareeyo. Waxaana ku soo dhaweynaynaa, ku salaamaynaa golaha deegaanka ee Saylac iyo guddida guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka Xariirad. Waanu ku salaamayna salaamta isaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama nala joogaan guddigii qandaraasya qaatayaasha dabagalkoogii, halkan oo laga dhisay kastankii Xariirad oo la dhagax dhigay, iminkana aqaladii ay socdaan, ay guddiduna hawshoodii ay diyaarsadeen sidii loo dhisay, saaska intii laga dhigay, waxyaabihii ay soo bandhigeen inuu ninkaa qandaraas qaatay si fiican uga baxay. Taana waan hambalyeynayaa guddiga qandaraasyadana. Waxa leeyahay ku soo dhowaada xilkaad haysiin, waa xil weyn, dalkoo dhan baad ka shaqaynaysiin, dad yaroo dhalinyaroo furan baad tidiin.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salel.